Rajadii Arsenal ee hanashada horyaalka Premier League ma soo dhamaatay? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo tan iyo markii guuldare ay kala kulmeen kooxda Arsenal kooxda Manchester City. Waxaa rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo. Like saar muuqaalka, subscribe saar YouTube-ka, commentigna waxaa kusoo qortaa yaa ku guuleysan kara horyaalka Premier League. Jawaabtaadu waa ii muhiim. Yaa favorite ah? Yaa ugu cadcad horyaalka Premier League? Kulamada u harsan kooxaha, yaa dhibca lumi kara iyo koox walba qaabka laga filan karaa ayaa rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo. Mar kale like saar, subscribe saar YouTube-ka, commentigana kusoo qor kooxda ku guuleysan karta horyaalka Premier League. Haddii aad saxdid kooxda ku guuleysan karta horyaalka Premier League, commentigaaga waa soo qaadan doonaa, muuqaal gooni ayaa ka sameyn doonaa, abaalmarin goonine waa ku siin doonaa. Maalinta ugu dambeysa ee 25-ka May ee lasoo gabagabeyn doono horyaalka Premier Leaguena, abaalmarintaada farta ayaa kaa saari doonaa. Yaa ku guuleysan kara horyaalka? Commentiga, subscribe-ka waa dhankaaga. Markaana xalay ugu dambeyn Arsenal guuldaray la kulmeen oo dhabarkaa loo saariyey. Intaan Arsenal u tageen rajadooda horyaalka, hal mar waxyar aan ku hormaro City kulamada u dhiman, rajadooda horyaalka iyo bandhiga markaan laga filan karo. Horta marka hore Pep Guardiola isaga naftigiisa su-aalaa la gelinaa oo ah taatikadan oo ku wajaha kooxaha waaweyn ma isla sidii ayuu ku wajihi doonaa kooxaha yaryar ee u dhiman? Sababtoo ah kooxaha waaweyn adiga waxay rabaan inay banooni kula qaybsadaan ee kula dheelaan kubad furan oo miisaanka culus inaa wada dheeshiin ayay rabaan kooxaha waaweyn. Laakiin kooxaha yaryar iyaga ayaa difaac kaa galaayo, 90% adigaa banooni haysanaysid, counter-attack ay kuu gaadi doonaan. Qaab noocuu ku wajihi doontaa? Waa su-aasha ugu weyn ee Pep Guardiola ee la isweydiinayo ee jawaabta markaan looga fadhiyo lixdan kulan ee u dhiman. Cause of muxuuna dhihi doonaa Pep Guardiola high pressingkii afarta qof ee ahay ee kooxaha waaweyn ee kula soo dheelay, taatikadaas kooxaha waaweyna ugu talagal muu dhihi doonaa Pep Guardiola, mise wuxuu dhihi doonaa taatikadan koox weyn iyo koox yarba inaa kula dheelaa rabaa? Taatikadan marka hadduu koox yar kula dheelo, saameyn may ku yeelan kartaa? Yes, of course. Sababtoo ah kooxda yar iyada ma rabto inay banooni soo dhisto, adee banooni ku siinaya, waxay rabta inay banooni kaa dafto, ugu dambeyn ee counter-attack kugu gaado ee kugu ciqaabto. Saameyn may ku yeelan kartaa? Yes, of course. Hadduu Pep Guardiola shaxdan oo ah gadaal furan, ninka uu raali raacsho soo sameynayo, maxaa la Rodri uu soo dhawaanayo, afar high pressing aan sameynayna haddii dhahan oo kooxaa yaryar uu ku wajiho Pep Guardiola, dangerous damage waa loo geysan karaa, dhaawac yar waa loo geysan karaa Pep Guardiola. Laakiin waan arki doonaa qaabka uu kooxaha yaryar u wajaho, waan arki doonaa macalin Pep Guardiola. Sidoo kale au imaana marki waan aragnay su-aasha dulsaaran Pep Guardiola, kulamada u harsan City. Sidaa ujeediin sawirkaana waa kulamada u harsan Manchester City. Lixdan kulan waa lixda kulan u harsan macalin Pep Guardiola iyo Manchester City. Burnley ayay wajihi doonaan bartamaha isbuuca, midweek, isbuucan dhexdiisa Burnley ayay wajihi doonaan. Waxay markaan la ciyaari doonaan, maxaa la dhahaa, Brentford. Fulham waxay la ciyaari doonaan Brighton, waxay la ciyaari doonaan Brentford, Bournemouth, Everton. Sidoo kale waxay la ciyaari doonaan Aston Villa, Crystal Palace. Lixdan kulan u dhiman Pep Guardiola. Lixdan kulan hadduu wada badiyo oo weliba goolal badan oo ku badiyo, horyaalka uu qaadi karaa Pep Guardiola. Waa simple equation ama simple answer, su-aal fudud, jawaab fudud waayo. Lixdan kulan ee u dhiman Pep Guardiola hadduu wada badiyo oo weliba goolal badan uu ku badiyo, horyaalka uu qaadi karaa. Lixdan kulan marka kulmo adag ma ku jiraan oo saameyn mise damage loo geysan kara Pep Guardiola? Yes, of course. Everton oo kale waxay rabaan inay Europa League ciyaaraan mise tartamada Yurub. David Moyes wuxuu dhahay waxaa rabaa sanadkan inaan kooxda Everton geeyo tartamada Yurub, waxaana rabnaa inaan ciyaarno tartamada Yurub. Ninkii David Moyes aa dhahay. Saamey maxaa la saameyn ma ku yeelan karaa kulamada la qaban karo Pep Guardiola ee la filayo in markaan xitaa hadduu natiijada qaadanayo si dirqi ah oo dagaalan oo ku qaadan karo? Waa Everton, waa Bournemouth, waa Brentford, waa Crystal Palace iyo kooxda markaana Aston Villa. Shantaas kulan Pep Guardiola waa shanta kulan ee la isdhihi karo xitaa haddii uu dhibcaan qaadanayo dhibaato mise isagoo dagaalamay, xiiqay, bandhig soo bandhigay ay qaadan doonaan isleeyahay waaye shantan kulan. Marka Pep Guardiola shantan kulan dhibcuhu qaato ayaa markaana go'aamin doono horyaalka Premier League. Rajada City hadda horyaalka waa sidee? City rajadooda waa 70%, gacanta ayuu ugu jiraa horyaalka Premier League. Guushii ay ka gaareen City maxay ugu dhigan tahay Arsenal? Kow, ciyaartooydu moral ay heleen. Labo, rajo badanaa soo gashay Guardiola. Saddex, taageerayaashii moral badan ay heleen. Every game spirit isku shubi doonaan, every game waxay rabaan inay dheelaan, every game waxay rabaan inay bandhig soo bandhigaan. Marka kulan kaste hadda ciyaartooyda waxay u ciyaari doonaan like a final. Guardiola xalay wuxuu dhahay markii West Ham bareejo la galay.
Waa ka quustay hanashada horyaalka Premier League, laakiin caawa inaa badiyo waxay iga dhigan tahay inaa markaan la tusay inaan ku guuleysan karo horyaalka Premier League. Marka muxuu dhahay? Every game aan ciyaarayo like final uu yahay, kulan kasta ciyaarayno final ayuu noo yahay. Waxaana rabnaa inaan markaana ku dhameyno ilaa ay markaana kulanka ugu dambeeyo. Marka rajada hadda ee Manchester City horyaalka Premier League waa 70%, gacantooda uu ku jiraa horyaalka. Kulamada ugu harsan hadday badiyaan, golal badan ay ku badiyaan, ugu dambeynna dhibco ay aruursadaan, horyaalka way qaadi karaan ayaa markaana isleeyahay. Dhinacay City rajadooda, Pep Guardiola, kulamada u harsan iyo waxyaabaha laga filan karo halkaasa ugu baxo. Aan u imaano marka Arsenal, rajadooda horyaalka ma dhammaatay? May. Simple answer waa Arsenal rajadooda horyaalka Premier League maysan dhammaanin. Markii loo fiiriyo kulamada u dhiman Manchester City iyo markii loo fiiriyo kulamada u harsan Arsenal, waxaa fudud kulamada u harsan kooxda Arsenal. Arteta wuxuu dhahay: "No, horyaalka ma dhammaanin, hadda ayuu bilaabay horyaalka. Koox walbana waxay ku tashanaysaa kulamada u harsan, koox walbana kulamada u harsan qaabka u ciyaarto ayaa go'aamin doona horyaalka Premier League." Anintaas waa qabaa, koox walba kulamada u harsan qaabka u ciyaarto ayaa go'aamin doona horyaalka Premier League, kooxda markaana qaadi karta. Arsenal kulamada u harsan isla fiirino, shantan kulan waay: waa Newcastle, waa Fulham, waa West Ham, waa Burnley, waa Crystal Palace. Shantan kulan oo u harsan, shantan kulan dhibco uu helo, qaabka u badiyo ayaa go'aamin kara horyaalka Premier League iyo hanashadooda Arsenal. Rajada Arsenal iyo horyaalka Premier League waa 30%, gacantooda uu ka baxay horyaalka, gacanta City ayuu markaana ku jiraa. Marka si guud markii loo fiiriyo, rajada Arsenal ee ku guuleysiga horyaalka Premier League still way nooshahay oo weliba way ku guuleysan karaan horyaalka Premier League. Laakiin su-aal kale oo waxaa soo fuulayso: Arsenal kulamada u harsan goolal badan ma ku badin karaan, dhibcaana ma qaadan karaan? Waa su-aal kale oo meesha saaran oo markaana soo fuuli karta. Waan arki doonaa bandhig uu la imaado Arteta, ciyaartooydiisa qaabkay u dhelaan iyo markaana kulamada ay badiyaan. Rajada Arsenal ee horyaalka waa 30%. Haddii bandhigooda ay la yimaadaan, way ku guuleysan karaan. Haddii bandhiga ku xumaado, horyaalka waa laga qaadi karaa. Maxaa ii sawiran marka? Horyaalkan qaab noocoo noqon karaa? Waa su-aasha ugu dambeysa ku jawaabi doona muuqaalkan. Ani horyaalkan waxaa ii sawiran horyaal drama eh, xamaasad ilaa iyo final games la aadi doono aa ii sawiran. Kulanka ugu dambeeyo in la go'aamin doono aa horyaalkan ii sawiran. Ani mar waxaa ii muuqdo horyaal gooldhalin lagu kala qaadi doono. Waxaa isla waxaas maskaxda waxay dhahaysaa Cabdiqani Traayo horyaalkan gooldhalina lagu kala qaadi doonaa. Saasaa mar ii sawiran. Marna waxaa ii sawiran horyaal koox laba dhibcood mise saddex dhibcood ku qaadi doonto aa ii sawiran. Marka anywhere, dhinac walba markaad fiirisid, horyaalka sanadka xamaasadu leeyahay. Markii lagu dhahayo horyaalka Premier League horyaalada kale uu ka duwan yahay, waxaan camal waa hadda fiiri Bundesliga uu soo dhamaaday horyaalkiisa, shalay ay qaadeen Bayern. Kii Spain sagaal dhibcood ay ku hayaan Barcelona. Kii Faransa lix dhibcood miya ay ku hayaan nimankii PSG ah. Kulamada harsan way dhiman yihiin. Marka sanadkan horyaalka Premier League xamaasadu leeyahay, horyaalada kalena wuxuu ugu duwan yahay xamaasadiisa waay. Hadda marka aniga waxaa ii sawiran in gool dhalin lagu kala qaadi doono, marna waxaa ii sawiran in dhibco difference ay abuuri doonaan. Kulamada u harsan labada kooxood markaad fiirisid waa kulamo markaana dangerous. Rajada Arsenal ee horyaalka ma soo dhamaatay? May. Rajada City horyaalka still way nooshahay. Sidee loo qaadi karaa ama loogu kala guuleysan karaa horyaalka? Koox walbo bandhigay soo bandhigto, guulaha ay gaaraan, goolasha ay dhaliyaan ayay markaana horyaalka go'aamin karaan. Adihaan maxay kula tahay ilaa dhamaadka muuqaalka hadii la soo gaartay? Jawaabtaadu waa muhiim. Commentiga ugu sareeb. Aan isla soconno. Horyaalka xamaasad ayuu markaana yeeshay.